Waa tahay, barbarkayga waxaa taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Siciid Xasan Habane. Sacaadatu wasiir, halkan maanta waa lagu ansixiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, cod aqlabiyada ay ku siiyeen. Balka hor dareenkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sana allah, salaatu wasalaamu calaa wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadlay, mar labaadka idinkaan idiin mahadnaqayaa. Dareenkaygu waxa weeye dareen farxadeed. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xubnihii golaha wakiilada guud ahaan oo isu dhan oo codkoogii kalsoonida iyaguna maanta ay siiyey. Horena waxaan ugu mahadnaqay oo maantana aan ugu celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkaasi ii igmaday. Baarlamaankuna waxaan iyana maanta igu taageereen inay codkoogii siiyaan si aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu shaqeeyo haddii aan la idhaahdo.
Xilkan runtii iyo mas-uuliyad ballaadhan baa lagu dhiibay. Maxaad is leedahay muddada xilka hayso waxaad ku qaban kartaa, insha Allah?
Alxamdulilah, insha Allah. Waxa weeye dee wasaaradda mas-uuliyiin baa hore usii joogay, kuwa hore hore uga sii shaqeeyey, mas-uuliyiin kale imiga joogaan, shaqada wada wadnaa. Wixii tamartayda iyo taagtayda waxa weeye waxaan si hagar la'aana, insha Allah, haddii aan la idhaahdo, baan uga qaban doonaa wasaaradda oon wax ugu tari doonaa kulley. Iminkana howlahaasi muddo 3 biloodaan iminka joogayo. Intii hore waxaan ku jiray barashadii iyo xogtii wasaaradda iyo in aan helo oo warar dhaba. Dee marka xog la helaa tala la helaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan iminka, insha Allah, haddii aan la idhahdo, waxqabadyadii iyo horumarintii xagga shuruucda, nidaamka shaqada iyo dardargelinteeda, howlo noocaasaba insha Allah kulley noo qorshaysan oo wasiirku nagu hagayo ayaan insha Allah haddii kala shaqayn doonaanu wasaaradda horumarinteeda iyo, maxaan ku dhahday, meel gaadhsiinteeda ka wada shaqayn doonaa, insha Allah haddii
Aad baad mahadsantahay wasiir, waan ku habalay.